Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo kulamada uu la yeelanayo qaar ka mid ah madaxda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu bixiyey amar lagu tooganayo doomaha miinooyinka dhiga marinka Hormuz, xil ciidamada badda ee Maraykanku ay gacanta ku dhigeen markab laga leeyahay dalka Iiraan oo siday saliid. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shakhsi ah ugu ambabaxay Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay madaxtooyadu. War rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu xaqiijiyey in safarka madaxweynaha uu yahay mid shakhsi ah, balse la filayo inuu yeesho kulamo la xidhiidha arrimo muhiim u ah danaha Somaliland. Dhanka kale, warbaahinta afka dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in safarku uu noqon doono mid ka farxiya shacabka Somaliland, isla markaana dhabarjab ku ah cadowga qarankan. Qoraal lagu daabacay telefishinka qaranka Somaliland ayaa sidoo kale lagu xusay in safarka madaxweynaha uu ku soo beegmaya xilli ay shacabka Somaliland ku jiraan dabaaldegga 18-ka Mey, iyadoo la tilmaamay in sanadkan uu yahay xuskii ugu horreeyay ee lagu beego guusha ictiraafka ee ay warbaahinta dowladdu ku sheegtay inuu madaxweyne Ciro horseeday. Sidoo kale, warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta ayaa si dhow la socota safarka, iyagoona tilmaamay inuu xoojin karo xidhiidhka labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga dhaqaale. Dhanka kale, Israa'iil ayaa toddobaadkii hore Michel Lotem ayaa loo magacaabay safiirka u qaabilsan Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in isbedeladan isku beegan safarka madaxweynaha iyo magacaabista safiirka ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo cusub oo ka socda gobolka, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka xidhiidhka Somaliland iyo caalamka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kormeer indhaindhayn ah ku tegay xarunta warshadda Borderi Mills oo ku taalla duleedka Hargeysa, qiyaastii 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada. Warshadan oo ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee wax soo saarka dalka ayaa soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, iyadoo door muuqda ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Kormeerkan waxaa ka qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka qorshaynta Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka biyaha Maxamed Cabdimaalik, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Siciid Maxamed Buraale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka Hoodaale Maxamuud Qaalib iyo ganacsato kale. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd xoojinta iyo dardargelinta maalgashiga gudaha, gaar ahaan warshadaha wax soo saarka ee muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha dalka. Gudoomiyaha warshadda Borderi Mills Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur ayaa mas-uuliyiinta si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka shaqada warshadda, heerka wax soo saarka iyo qorshayaasha horumarineed ee mustaqbalka, iyo saamiga gebagabada ama dhammaadka ah ee warshaddu soo bandhigtay si ay u gaadho baaxad sare xagga soo saarka maciishada daqiiqda oo Soomaalidu ku kharash garaysay in ka badan 360 milyan oo dollar sannad walba.
Maanta warshaddu ma aha suuq ay ku soo noqonayso, laakiin waa production ama wax soo saar joogto ahaa oo dowladda iyo dadka rayidkuba ay soo dulmareen. Warshadda intaa leeg waxaa lagu hirgeliyey maalgelin ay dadka weynuha qurbaha iyo dibadduba ay soo maalgashadeen warshadan oo dhowr milyan oo dollari ku baxday. Run ahaantii muddo 5 sano ah ayaanu ka shaqaynaynay hantida in la ururiyo iyo in la dhiso, si waxyaabo fara badan ay soo martay warshaddu. Maantana waxaa noo farxada in ka shaqaysiinta warshadda 100% si loo gaadhsiin lahaa hadafkeedii guushii ay aad u dhowdahay, oo ah Maalgelinta qabadinka ama soo iibsiga qabadinka. Marka dadkii hore warshadda soo maalgeliyey waxay hirgeliyeen hanti maguuraana oo goor walba taalla. Dadka cusub ee iminka warshadda maalgelinayaana waxa ay hirgeliyeen in qabadinkan la soo iibsanayo dibadda iyo dalka gudihiisa, innagoo weliba beeraheenna aad u dhiirigelinayna inay dadku qabadinkaa beeraan, suuq lagaga iibsadana ay leeyihiin. Marka beeralayda waxaanu leenahay beera, annagaa idinka iibsanaynaa. Dadweynaha waxaanu leenahay hanti maguuraanaanu haynaa, wax soo maalgashada, qabadinkaanu soo iibinaynaa, daqiiqdaa dee la cuno iyo buushiga geela la siiyo xoolaha wakhtiga abaaraha ayaanu soo saaraynaa. Waa isku fillaan weeyaan, waana wax lagu faano, innagoo run ahaantii aan gacan ka helin cid kaloo ajnabiya oo dadka soo hirgeliyey ay yihiin dad shaqaysta, qaar tagsiilayaala, dad professionala, kuwa dawladda u shaqeeya, cuqaal, wadaaddo intuba iyo dumar. Horta ma ogtihiin warshaddani 45% dadka soo maalgeliya inay dumar yihiin? Markaa dumarku run ahaantii waxay ku leeyihiin qayb aad iyo aad u weyn.
Guddoomiyaha ururka Hoodaale Maxamuud Qaalib ayaa si gaar ah u ammaanay saamileyda warshadda, isaga oo ku tilmaamay maalgashigooda mid tusaale u ah ganacsatada kale ee doonaya inay dalka ku horumariyaan warshado wax soo saar leh.
Warshaddu waa taas, wayna naga Ilaahay ha u barakeeyo dadkii maalgashaday. Waxaan anigu soo jeedin lahaa qamandiga lagu ridqayaa warshadane daqiiqda ka dhigaysa, si ay dee arrinku cid walba u gaadho. Dadkan dhulka ootay ha ka beeraa qamandiga, si aan dibadda looga baahan wax laga keeno. Labadu way iskaabayaan, warshaddii iyo beertii haddii ay seelaan horumar baynu gaadhaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay dadkii maalgashaday ha u barakeeyo. Guddoomiyaha warshaddana dee xil weyn baa saaran, Ilaahay ha ku xiltiro.
Dhanka kale, wasiirada biyaha iyo qorsheynta ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalgashigu u leeyahay kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin iyo yareynta ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda laga keeno. Waxay sidoo kale tilmaameen in warshadaha noocan ahi ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka.
Dadweynahana waxaan leenahay, annagu beryahan daqiiqdii waa garan weynay, wax laga sameeyaanu garan weyno, waaba iska daynay. Mar haddii qamandigii kobtaa ka soo go'ay halkan lagu warshadaynayo, waxay la tahay inaynu ka maarmi doonno daqiiq dambe oo dibadda laga keeno biidni illaah. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan bogaadinayaa tacabka la geliyey dalka, waana laga macaashi doonaa Ilaahay idankii. Kuwan iyo kuwa la midna waa soo dhoweynayaa, waana baarigayaa. Annaga ka biyo ahaana, ka wasaarad ahaana, de waxaana laga rabaa biyihii qamandiga lagu beeri lahaa.
Waxaan u hambalyeynayaa kolley warshadan oo dhagax dhigeediina aan joogay, maantana aan joogo, maasha Allah, iyadoo midhaheedii lasoo saaray. Waxaan laakiin ku dardaarayaa dadweynaha iyo bulshadan, waxaa lagu yaqaana inay yihiin beeraley. Haddii aanay la soo bixin wixii warshadani ay soo saari lahayd, warshaddu markaa macno badan samayn mayso, tan iyo kuwo kaleba. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleydeenna inay la soo baxaan qamadinka iyo wax kasta oo munaafacaad u ah bulshadeena, waayo caalamku waynu ognahay imika, caalamku wuu soo xidhmayaa, dal waliba wuxuu cuni doonaa wuxuu isagoo la soo baxo. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa bulshadeena mar walba inay dhulbeereedka ay xoogga saaraan, weliba qabadinka, maadaama aynu leenahay warshadan iyo kuwo kaleba, waynu u baahanay inaynu la soo baxno midho inagu aynu soo saarnay. Marka taasina waa iga dardaaran. Warshaddana waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii, wasiirka maalgashiga Siciid Maxamed Buraale oo soo xidhay kormeerka ayaa sheegay in xukuumaddu si buuxda u garab taagan tahay cid kasta oo doonaysa inay dalka maalgashi ka samayso. Wuxuu ku ammaanay warshadda Borderi Mills kaalinta ay ka qaadanayso wax soo saarka gudaha iyo in ay tusaale u tahay maalgashi guulaystay.
Maxamed Cabdilaahina waynu ognahay oo meel kasta oo madaxweynuhu tago waxa uu kaga dhawaaqayaa maalgashi. Waa wadin dihin, innaguna dad yar baynu nahay, nabadgelyaynu haysannaa, nimcaynu haysannaa, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Maantana waddanku ictiraaf ayuu helay. Warshaddani runtii waxay ka qayb qaadan doontaa baahiyo fara badan oo dalka ka jiray oo xagga daqiiqda ah. Waan ku farxay runtii markii warshaddu inta shaqaysay ay daqiiqdii oo qurux badan weliba runtii ay soo daadisay hal mar. Aad iyo aad baan damiirkayga iyo dareenkayga dareemayey. Waa wax lagu farxa. Sidaa Marwe Kaltuun sheegtay, Waxaynu u baahannahay insha Allah iyo Wasiir Maxamedba inaynu dhulkeenna inta beeranno insha Allah qamadigan dibadda laga keenayo maalin dhow waynu ka kaaftamayna. Waa tallaabo aynu horey u qaadnay, maalin maalmaha ka midana way dhici doontaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyo sidaa uu Maxamuud sheegayba in aynu inta waddankeenna beeranno maalin dambe aynu arki doonno, isugu iman doonno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qamadigii waddanka ka soo baxay oo halkan lagu warshadaynayo iyo min al ayaam waynu arki doonaa. Maanta qalab baynu haysanaa, warshaddii waynu haysanaa, sidaas si la eg baynu maalin maalmaha ka midana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo kulan noocan oo kale isugu iman doonaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Annaga waxaa naga goonka dawlad ahaan inaanu idin dhiiri gelinno waxa liya wixii aad u baahataane hawle ku saabsan, ka wasaarad ahaan iyo ka dawlad ahaanba waynu berber istaagaynaa. Waxaa ka abuurmaya shaqaale dhalinyaro fara badan oo ayaa imanaysa oo ka shaqe ka howlgeli doonta. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii waddanku ku horumari doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay hantidaa la geliyey macaash degdega iyo nimco iyo barwaaqo dadkii geliyey kala kulmaan. Dhammaan reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa in waddanka la warshadeeyo.
Intii uu socday kormeerku, wasiiradu waxa ay soo mareen qaybaha kala duwan ee warshadda, iyaga oo si dhow u indha-indheeyey hababka wax soo saarka iyo tayada badeecadaha. Booqashada xubnahan wasiirada ah waxa ay dhiirigelin u tahay wax soo saarka warshadda iyo saamileyda samaysay maalgashiga warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay markab ay saaran tahay cunaqabatayn oo waday saliid laga keenay Iiraan, sida ay waaxda difaaca ee dalkaasi ku sheegtay barteeda X. Ciidamada Maraykanku waxay fuliyeen howlgal badda ka dhacay oo lagu joojiyey laguna kormeeray markab aan wadan calan ee Majestic, kaasi oo ku rarnaa saliid laga keenay Iiraan kuna sugnaa badweynta Hindiya, ayaa lagu yidhi bayaankani. Waaxdu waxa ay sheegtay in militariga Maraykanku uu sii wadi doono joojinta maraakiibta looga shakiyo in ay taageero agab ah siinayaan Iiraan. Maraykanku wuxuu qabtay tobanaan maraakiib ah tan iyo markii uu bilaabmay xanibaadda marin biyoodka Hormuz. Maraakiibtan laguma qabto meel u dhow Iiraan, balse waxaa lagu qabtaa meel ka fog oo ku taala badweynta Hindiya. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa sheegay inuu amar ku siiyey ciidamada badda ee Maraykanka in ay rasaas ku furaan doon kasta oo miinooyin dhigaysa marinka Hormuz. "Waxaan amar ku siiyey ciidanka badda ee Maraykanka inay toogtaan oo ay dilaan doon kasta, xitaa haddii ay miinooyin dhigayaan biyaha Hormuz," ayuu ku yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social. Waa in aanay jirin wax labaclabac ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.